Siyaasiga Cabdulaahi Jawaan oo ka mid ah xusbiga mucaaradka ee Wadani ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu ku eedeeyey inuu ka hor yimid gobolka Hawd in la gaadhsiiyo mashaariicda JPLG, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa u amray in la yidhaa lagu daro JPLG ga oo UNDP gu dhisayo, oo laamiye ku jiraan, oo layrtiri ku jiro, oo biyogelin ku jirto, kuwaa degmooyin kale imika loo sameyo ilaa tuulooyinkii, oo ay ku jirto waddooyin loo samaynayo, oo sariibidi ku jirto, oo usbitaal ku jiraan, oo riiga ku jiraan, oo waddooyin ku jiraan. Wixii oo dhan baa UN kaa bixinaya, oo de waxa weeyaan lacag ka go'aysa iyo budgetka waa adduunka oo dhan lacagtiisa bay hayaan. Adeer, waa laydin diiday. Cabdiraxmaan Saylici baa idin diiday. Waan u tegey, waan baryey. Markuu iga diiday, madaxweynahan ugu tegey, amar buu siiyey. Markuu jarajarada ka soo degay, ui cod baana lagu wada doortaaye, miyuu amri karaa? Waxaan leeyahay maantana sawirkiisa baa hor yaalla, waxaad siinaysaan cod buu idinka doonaya. Mahmaa baan xusuustaa, waa eesha Aadaya baa la yidhaahdo. Innagu aad koonfur oo dhan Aadaya baa waxaan u naqaan, aad u naqaana Wallaweyn. Marka ceel bay ahayd, nimanka Aadaya baalba degaa meesha ooman ahayd, meel u arooray. Ceelkii baa dhaankoodii loo diiday, way iska soo noqdeen. Aadaya baal baa riigi laga qoday markii dambe, riigii ba iyana u soo arooray kuwii markii hore u diiday. Shirib nima la idhaahdo ay ciyaaraan Abgaalku yidhi: "Aadan Yabaal u soo aroor, abaalle kuuma erganayn. Aadan Yabaal u soo aroor, abaalle kuuma erganayn." Ergo means abaal kuuma ool. Iminka Sayliix waxaan leeyahay, ree Hawdow, waad ku tidhaahdaan: "Hawd cod u soo doono, abaalla kuuma erganayn."
Ugu dambeyntiina waxa uu fariin u diray guddida doorashooyinka qaranka Somaliland.
Duruufo aan ku arkay annagu aanaan lahayn ayaan ku arkay. Guddi doorasho wasiiru yeedho ama madaxtooyada lagu shaqeeyo waa markii koowaad aan anigu arko. Waa tii aan kaga sayngaray beriga laha loo sameeyo mustambeed ama wax xaaraan. Waxa weeyaan jileec anu kuma arag, laakiin waxaan ku arkay waxyaala ay gudan lahaayeen. Tan iminkaan kala hadlayaa ka mid ah inay ku tallaabsadaan, gacan ku qabtaan. Intaasaan maaragtay kaaga jawaabay.
Faadumo Ismaaciil, Faadumo Riyaad, Ariel TV, magaalada Hargeysa.